Waliingia katika database ya UNHCR zaidi ya watoto 20,000, na wale watoto ni watoto wa Kenya, wa Garissa na Wajir. Na Rais Uhuru Kenyatta alipokuja hapa wakati wa campaign, tulimwambia hiyo jambo, na akatoa habari na akaamrisha Wizara ya Interior na mkubwa wa kipande akate awapatie wale vijana vipande. Serikali tunashukuru ikatengeneza kamati task force, wakakuja Garissa, wakakaa na wazee na machief na madisi na macounty commissioner, watoto wakafanyiwa vetting na wazazi, maneno ikakwisha, ikatumwa Nairobi ili sasa vipande zije, ID card zikuje. Hawa watoto hawaendi university, hawafanyi, hawapati kazi, hawawezi kufungua bank account, wamekaa nyumbani kwa wazazi wao, na sisi viongozi tumetia bidii, lakini tumesikia habari na tutafichua ya kwamba kuna mwanasiasa mmoja hapa Garissa kwa binafsi yake, kwa ujinga yake na kufikiri atakosa kura. Na mimi nataka nimwambie, ameenda huko Nairobi, anatoa pesa, anasema zile vipande zisikuje. And we are telling him, tutaambia watu, na hiyo kiti ambayo unafikiri utazuia watu wasipate kipande ili ukuje, hii kiti inatolewa na Mwenyezi Mungu. Ni haramu kabisa kwa dini yote mtu anakataza binadamu wengine, watu wake wasipate vipande. And we are going to raise in parliament, we are going to raise in government, and we are telling the Minister for Interior, do not allow one politician because of his own selfish interest. Na yeye tunamjua na tutamtaja, na mnajua watu wa Garissa, mtu wa aina hiyo anajaribu kukataza wale vijana watoto wetu wasipate kipande. Wale culamada waxaan rabaa inay kaaseeto habaaraan 20,000 oo cunug oo kibaandahooda farahooda qaxooti gale oo aan soo dhammaynin oo kibaandhikii lasoo qaadayo ayuu lacagtii dadweynaha ayuu ku bixinayaa, oo uu leeyahay hadday kuwan kibaandada helaan qabiil kalaa u badane, kuwanaa kuura helayin, Coolyaanaa kuura heli, Cabdallah kuura heli, Coodaq baa kuura heli. War kuuraha waxaa ka daran dadka noloshooda ha baabi'inin. Kuuraha Ilaahay baa bixiyaa, madaxnimada Ilaahay baa bixiyaa, madaxnimada Ilaahay bixiyaa. Qalbiga muslimku kuu soo marini, laakiin ilmaha shaqo la'aanta ah oo bangi furan karin oo waxba samayn karin oo cidaha joogaan oo shaqayn karin, ilmahan masaakiinta kibaandahooda ha reebin. Waana u sheegaynaa, and we are telling the minister he should expedite that process. Na hiyo refugee database wale wameingia wapewe kipande yao.
Galay aniga nin oday waxaan ahay 70 jir ah. Waxaa jira carruurteyda qaarkood faraha qaxootiga ku jiraan. Wiilkii aniga maaragtay ii weyn wuu ku jiraa. Marka dhowr jeer uu jaamacad akhriste, jaamacaddiina waa loo diiday maaragtay imtixaanka inuu u fariisto waa loo diiday. Ilaa kabaandaad heshaa leh laba jeer jaamacadda u jooga. Hadda markii saddexaad haddana u wada laba jeeraan farabixis aan u tarnay, marna Dhaadhaab ahayd, marna Gaaris. Wixii ayagaa hadda himo weyn aan qabnay inaan mar aan herno yaan aad u rajaynayn, laakiin arrintii iid ahayd waxaa hadda maaragtay waa yaabanahay. Wixii arrin dowladdu waa inoo ogolaatay inay maaragtay kabaanihii la bixiyo oo maaragtay waa la ogolaaday. Marka arrintii hadda waan la yaabanahay waxa arrinta ahayd intaan ay u qaadatay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay ilmihii ayaga ahaa farihii qaxootiga laga bixiyo oo kibaandhahoodii sida ugu dhaqsaha baan loola soo saaro ayaan dowladda ka codsanaynaa iyo siyaasiyiinta dhan inay maaragtay arintaaseeto ay ka qayb qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilmihii ay maaragtay naga habsaansan yihiin oo kii uu ilmo dhalay ilmihiisii ay u baahan doonaan waxa ay kibaandho inay goostaan oo waxay ku goosanayaanna aynay haysanin, oo maadaama aabihii uu kibaandho lahayn oo hooyadii kibaandho ayna qabin, in ay ilmihii maaragtay ay wax kasta u baahan karaan. Wadanka inaan iskaga tagno oo markaa kibaandhadii aan haysanay iyo dhalashooyinkii aan haysanay ay waxba noo taraynin, maadaama ilmaheena ay kibaandho haysanin.
Inaan dee maaragtay Kenya wixii hadda aan ka joogno oo maaragtay aan ku dhex ugu dhex noolaano, aniga maba garanayaba arrinta iyada ah. Maxay eeday in ilmihii kibaandho noola siiyo oo dad wadani aan noqono, sidaasaan aan maaragtay dowladda ka codsan.
Waxaan dhahin dhalinyarada maxaa la jira akhrisatay, oo aniga waxaan akhristay macalinimo P1 teacher and ECD diploma, laakiin shaqo ma heli kari, dowladda shaqa kama heli kari, TSC ma qaadan karto, maxaa la jira private school hataa kama shaqayni kari. Maxaa yeele private school markaad tagto waxaa lagu weydiina TSC number, TSC number, ID laan ma heli kartid. Dhibkaasaan qabnaa. Sanad ka hor ee dowladda noo ballan qaade in macnaha ayna siiso ID-geena ayna siiso. Vetting waxaan marnay 29 December 2019, ilaa saacaddan waan sugayne. Farihii iyo markii waraaqadeen iyo wax meel ay ku dambeeyaan hataa ma garanayno, meel hadda ayan ku hubno ma laha. Ilaa inta waan iska sugayne, rajo ku nool ayaan iska nahay. Marka meeshan maanta waxaan isku imaanay inaan codsi dowladda u gudbino oon leenahay waraaqadii vettingka nala mariyey iyo waraaqadaheeni iyo meel ay ku dambeeyeen iyo maxaa la dhihi jiraa in noola sheego mase si degdege noogula soo saaro. Maxaa waan u baahannahay, waxaan qabsan karno ma jiro. Wasaaziga waa nagu soo daaleen, waa dad soo akhristaan nahay, nafteenna ma support garayn karno, wazaazigeenna waa kasi daran. Marka dad oo stranded aan nahay, buulo iska joogaan, waxaan qabsan karno ma laha. Marka waan codsanaynaa in dowladda si u degdeg badan ay macnaha arrinteedna ay noo dhamayso.